Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta, wararka ugu dambeeyay, anagoo kusoo qaadan doona dhammaan akhbaaraadka kaga baahantiin hadday noqoto koonfur ama Bollywoodka. Dhammaan qodobada barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona qodobada ugu dambeeya ay soo daawacayaan majaladaha kasoo baxa dhankaasi dalka Hindiya. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan barnaamijkeena kula fogari doonaa dhankaasi koonfur Hindiya aflaamta ugu waaweyn ee la saari doono Khamiista ama Jimcada tiyaatar la saari doono ayaan la wadaagi doonaa. Sidoo kale kamarna, daawadayaasha qiimaha badan, Salman Khan filimkiisa Antim waqtiga rasmi la daawan doono oo si official lagu dhawaaqay. Dhammaan qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkeena kula fogari doonaa. Fadlan, hadday tahay markii kuugu horreeyay channelkaa soo booqanayso, waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtidaada comment inagu reeb. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Antim: The Final Truth waqtiga rasmiga la daawan doono. Sidoo kale waqtiga tiyaatar la saari doono ayaa shaaca laga qaaday. Filimkan waxaa hogaamiye jilaaga lagu magacaabo Ayush Sharma. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku leh ninka lagu magacaabo Salman Khan. Sidoo kale Ayush qof kale ma ahna, waa Salman Khan seedigiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa isla dhex maraya in dhamaadka sanadkan ama horaanta sanadka dambe in la daawan doono, laakiin gabi ahaanba warkaas been ayuu iska noqday. Filimkan waxaa si official loogu dhawaaqay, filimkan lagu magacaabo Antim waxaa la daawan doonaa 26-ka bisha November 2021-da, taasoo ka dhiban bisha dambe dhammaadkeeda ayaa la daawan doonaa filimkan Antim. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan markaan fiirno filimka lagu magacaabo Ayush Sharma, filimkan wuxuu ku matali doonaa nin gangster ah. Sidoo kale Salman Khan wuxuu ku matali doonaa askari ama booliis daacada. Sidoo kale askari Punjabi ayuu ku matali doonaa. Sidoo kale waxaa loo xisaari doonaa inuu soo qabtay ninka lagu magacaabo Ayush Sharma, taasoo ka dhigan wiil iyo seedigis ayaa filimkan ku xifaaltami doonaan. Sidoo kale filimkan markaan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa producer ka ah ninka lagu magacaabo Salman Khan shirkadiisa. Sidoo kale waxaa filimkan wax ka maalgelinaya nin studio lagu magacaabo Zee Studio ayaa filimkan wax ka maalgelinayso. Sidaa daraaddeeda official, asxaabta qiimaha badan, meel qorta, filimkan Antim waxaa la daawan doona 26-ka November 2021-da, sida hadda uu shaaca ka qaaday megastarka lagu magacaabo Salman Khan. Isla qodobada Bollywoodkan kasii qabana, asxaabta qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Rohit Shetty waa directorka filimka Sooryavanshi. Wuxuu xaqiijiyey filimkan lagu magacaabo Sooryavanshi xayeysiin samayntiisa inay bilaaban doonto bisha aan kudu jirno 15-keeda markay ku beegan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Sooryavanshi waa filimka ugu horey oo si rasmi ah loogu dhawaaqay markii ismaamulka Maharashtra ay ku dhawaaqay in 22-da bisha aan kudu jirno tiyaatar albaabka loo furi doono. Sidaa daraaddeed filimkan Sooryavanshi waxaa la daawan doonaa 5-ta November 2021. Sidaa daraaddeed filimkan wax loo yaqaano promotion oo xayeysiin samayntiisa ayaa bilaaban doonta bisha aan kudu jirno 15-keeda. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Rohit Shetty wuxuu ballan qaaday in filimkan goosgoos kale cajaa'ibkiisa wata in laga soo bandhigi doono. Sidoo kale heese in filimkan laga soo bandhigi doono. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan xayeysiin samayntiisa waxay bilaaban doontaa bisha aan kudu jirno. Sidoo kale 15-keeda ay bilaaban doontaa. Marka laga soo tago Sooryavanshi, waxaa hogaamiyaalka jilaaga lagu magacaabay Akshay Kumar. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku leh gabadh lagu magacaabo Katrina Kaif. Sidoo kale filimkan waxaa muuqaalo muhiim ah ku leh ninka lagu magacaabo Ajay Devgan. Weliba filimkan waxaa kaga soo muuqan doona doorkiisii Singham. Sidoo kale Ranveer Singh filimkan wuxuu kaga soo muuqan doonaa doorkiisii filimkii Simmba. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan xayeysiintiisa waxay bilaaban doontaa xayeysiin sameyntiisa 15-ka bishaan kuda jirno. Sidoo kale waxaa la ballan qaaday in filimkan Rohit Shetty uu kasoo bandhigi doono goosgoos kale filimkan. Markaana, asxaabta qiimaha badan, aadna dhankaas iyo koonfur Hindiya. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka Acharya waqtiga rasmi la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiye ka megastarka ugu awooda badan fanka loo yaqaana Tollywood, qof kale ma ahane, waa Chiranjeevi. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, filimkan waxaa la dhex maraa in dhamaadka bisha December sanadkan in la daawan doono. Sidaa daraaddeed gebi ahaanba filimkan waxaa si official loogu dhawaaqay Acharya waxaa la daawan doonaa 4-ta Febraayo 2022, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan in bisha December uu gooyo. Sidoo kale mashquulka feestada loo yaqaano Sankrantiga gabi ahaanba uu u gooyay. Sidaa daraaddeed filimka Acharya waxaa la daawan doonaa 4-ta Febraayo 2022. Marka laga soo tago hogaamiyaha filimkan Chiranjeevi, sidoo kale filimkan waxaa ku jira wiilkiis lagu magacaabo Ram Charan. Sidoo kale atariishada Pooja Hegde ayaa door ku leh. Sidoo kale gabadh lagu magacaabo Kajal Aggarwal filimkan waxay shaashada jecel kula wadaagi doontaa Chiranjeevi. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan kaartadan holca horteena ka muuqata ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale meelka qorta, asxaabta qiimaha badan, filimkan Acharya waxaa la daawan doonaa 4-ta Febraayo 2022, sida hadda ay shaaca ka qaadeen qolyaha iskale filimkan Acharya. Qodobada daawadayaasha qiimaha badan aan kasii qabana Koonfur Hindiya. Daawadayaasha qiimaha badan, feesada loo yaqaano Dussehra oo bishan ku beegan 13-keeda ilaa 16-keeda mashquul xoogan ayaa ka jiri doona. Sidoo kale saddex film ayaa hadda la xaqiijiyay Dussehra feesada loo yaqaan in la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa diyaarsan saddex film. Waa filimka koowaad waa filimka lagu magacaabo Mahasundaram, sidoo kale filimka Most Eligible Bachelor, sidoo kale filimka lagu magacaabo Pelli Sandadi ayaa diyaarsan. Marka hore aan ku bilaawno, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Mahasundaram waxaa hogaamiyaal ka ah jilaayaasha kale ah Sharwanand, ninka lagu magacaabo Siddharth. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Ajay Bhupathi. Sidoo kale filimkan hadalhayntiisa aad u sareysaa, maadaama filimkan goosgooska laga soo bandhigay qof walba uu la cajabay. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa tiyaatar la saari doonaa beritoole oo Khamiisa oo ku beegan 14-ka Oktoobar ayaa tiyaatar la saari doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, filimkan hadalhayntiisa waa cirka, maadaama goosgooskiisa qof walba oo la cajabay. Sidoo kale filimkan waxaa lagu daawan doona labada luuqad ugu waaweyn dhankaasi Koonfur Hindiya, waana Tamil iyo Telugu ayaa filimkan lagu daawan doonaa. Omaana filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor asna waxaa la daawan doonaa maalinta ku xigta, waa 15-ka Oktoobar, taasoo ku beegan isla Jimcada soo socota in tiyaatar asna la saari doono. Filimkan waxaa hogaamiyaalka Akhil Akkineni gabadh lagu magacaabo Pooja Hegde. Daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan dhalinta yar ee lagu magacaabo Akhil Akkineni waxaa saaran culeys, maadaama ninkan afarta filim ugu dambeysay uu sameeyey gebi ahaanba filimadaas daadka ay ka qaadeen, sidoo kale box office ay ku fashilmeen. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa filimkan lagu magacaabo Most Eligible Bachelor inuu ku suuraa laga celin doono, maadaama filimkan goosgooska laga soo bandhigay, sidoo kale heesaha laga soo bandhigay filimkan cajaa'ibkiisa ay wateen. Sidaa daraaddeed asna filimkan tiyaatarada Jimcada ayaa la saari doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Pelli Sandadi asna waxaa tiyaatar la saari doona isla Jimcada, taasoo ka dhigan filimka asna waxay ku dagaaltami doonaan Most Eligible Bachelor ay tiyaatar ku dagaaltami doonaan. Markaan fiirin filimkan Pelli Sandadi, waxaa hogaamiyaalka jalaaga lagu magacaabo dhalinta yar, waa ninka lagu magacaabo Roshan ayaa hogaamiyaka. Sidoo kale atirishada lagu magacaabo Sreeleela ayaa ku jirto. Sidoo kale tiyaatarada ay ku dagaaltami doonaan Most Eligible Bachelor. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Akhil Akkineni filimkan lagu magacaabo Pelli Sandadi wax dhib ah uma arka inuu tiyaatar la qaybsado, maadaama filimkan nin iska dhalin yar uu waday. Sidaa daraaddeed wuxuu culays kale ka lumi doonaa filimka kale lagu magacaabo Mahasundaram, maadaama filimkaas hadaleyntiisa ay weyn tahay. Sidoo kale laba jilaa awood badan laiskugu keeno, ninka lagu magacaabo Sharwanand waa jalaa laga dambeey dhankaas iyo Telugu. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Siddharth asna wuxuu awood ku leeyahay dhankaasi Tamil. Sidaa daraaddeed Akhil Akkineni culays badan ayuu kala kulmi doonaa. Sidaa daraaddeed meel ku qorta, daawadayaasha qiimaha badan, saddexdan film ayagana Jimcada iyo Khamiista ayaa tiyaatarada gudaha dalka Hindiya la saari doonaa. Qiimaha badan, markaana waxaan qodob idinka hayna ninkii lagu magacaabo superstarka lagu magacaabo Prabhas. Daawadayaasha qiimaha badan, Prabhas wuxuu ka mid yahay superstarada ugu awooda badan fanka Hindiya. Gebi ahaanba wuu kasoo tallaabay awoodiisa dhankaas iyo koonfurta, maadaama aflaamo waaweyn oo big movie uu sameynayo. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, directorka filimka lagu magacaabo Nag Ashwin ayaa xaqiijiyay filimka lagu magacaabo hadda weli aan magac loo bixin, laakiin loogu yeeray Project K. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyey ka ninka lagu magacaabo Prabhas. Daawadayaasha qiimaha, filimkan shaqadiis waqtiga bilaaban doonta ayaa mar dhow shaac laga qaadi doonaa. Ninkan lagu magacaabo Nag Ashwin waa director laga wada dambeey. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano National Award ayuu ku guuleystay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ninkan hadda wuxuu xaqiijiyey filimkan shaqadiis waqtiga bilaaban doonta in lagu dhawaaqi doono Prabhas markuu u dabaaldegaa dhalashadiisa, taasoo ku beegan bisha aan kuda jirin 23-ka Oktoobar ee Prabhas u dabaaldegaa dhalashadiisa. Sidoo kale markaas ayaa la xaqiijin doonaa shaqada filimkan waqtiga bilaaban doonta. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyay filimkan oo lagu magacaabo hadda Project K shaqadiisa inay qaadan doonto 200 oo maalmood inay shaqadiisa ay qaadan doonto. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, marka laga soo tago hogaamiyaha filimkan, sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah kule ninka lagu magacaabo Big Bachchan ama Amitabh Bachchan ama Caldheer ayaa filimkan door muhiim ah kule filimkan hadda lagu magacaabo Project K. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la xaqiijiyay in miisaanad gaaraysa 400 oo crore in lagu qarash gareyn doono. Sidoo kale waxaa la rajeyn doonaa Prabhas filimka inuu la imaan doono sanadka 2023 inuu la imaan doono. Markaan usoo laabano daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale filimkan Project K waxaa atirisho koowaad ka gabadh lagu magacaabo Deepika Padukone. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Prabhas waa farqiisa oo buuxan, maadaama ninkan filimkiisa u diyaarsan yahay lagu magacaabo Radhe Shyam la daawan doono horaanta sanadka cusub 2022, taasoo ku beegan feesada loo yaqaan Sankranti oo inta badan ay dhigtaan reer Telugu.
Sidoo kale ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu duubis ku wadaa filimkiisa kale weyn lagu magacaabo Adipurush. Almost filimkaas asana, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu xambaarsan miisaaniyad gaarayso 500 oo crore. Sidoo kale filimkaas waxay ku xufaaltami doonaan Saif Ali Khan. Marka laga soo tago, daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisa Adipurush, ninkan sidoo kale waxaa u diyaarsan uu hadda duubis ku wadaa filimkiisa kale lagu magacaabo Salaar. Sidoo kale filimkaas waxay isla kaashanayaan directorka awood badan lagu magacaabo Prashanth Neel. Sidoo kale ninkaas waa ninka ku canbaxay filimkii KGF Chapter 1 iyo Chapter 2. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Prabhas farqiis oo buuxan. Sidoo kale ninkan awoodiisa cirka ayay tegi doontaa, maadaama marba marka ka dambeysa big movie uu gacanta ku dhigay. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaaba 23-ka bisha markay ku beegantahay dhalashadiisa in shaac laga qaado filimkan lagu magacaabo Project K, waqtiga ay shaqadiisa bilaaban doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa halkaas inooga dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Sidoo kale qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jirta aragtidaada comment nooga reeb. Sidoo kale hadday tahay markay kugu hore channelka soo booqanaya, subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloowin in muuqaalkan like noo saarto, aragtidaada comment nooga reeb. Haddaad kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan share dhah, saaxiibada la wadaagto. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid asxaabta qiimaha badan ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.